Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA ayaa magaalada Garowe kusoo gebagabaysay shir looga tashanayay xadaynta degmooyinka iyo gobolada Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo ka mid ah wariyaasha SBC ee Garowe ayaa warkan noo haya.
Shirkan oo muddo 2 cisho ah uga socday ururada aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ah magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlayay habka lagu xallin karo khilaafaadka ka jira xuduudaha Puntland, maadaama la filayo in wadanka uu guda galo doorashooyinka dadku ay wax doortaan. Waxaana xubnahan ay kala matalayeen ururada bulshada rayidka ah ee sagaalka gobol. Waxaa laysku raacay dhowr qodob, kuwaasoo ay ka mid yihiin in wacyigelin laga sameeyo gobolada. Waxaana shirkan iska kaashanayay dalada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Agaasimaha guud ee dalada PUNSA, Bashiir Siciid Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan.
2 beri kabacdi waxaa shirku uu kusoo gabagaboobay in waxa weeye wacyigelin ballaaran la sameeyo oo dhammaan gobolada la tago, iyagoo bulshada rayidka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iska kaashanayaan. Sidoo kale waxa weeye in waxa weeye tirikoob la sameeyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in wadanka waxa weeye maadaama one man one vote loo socdo, in waxa weeye hubka dhigis la sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka loo dhan yahay ee PUNSA, Maxamed Jaamac Cali, waxa uu aqriyey qodobadii kasoo baxay shirkan.
Dalladda daneeyaha aan dowliga ahayn ee PUNSA waxay u aragtay in ay lagama maarmaan tahay in arrintaa looga hadlo kulankaas oo si weyn loogu gorfeeyey la xiriirka arrimaha xuduudaha si xal loogu helo dhammaan dhibaatooyinka. Waxaa shirka wadatashiga isku raacay dowladda Puntland in wasaaradda arrimaha guduhu ay samayso xog ururin ku saabsan kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada si loo ogaado goobaha ugu daran ee ay dhibaatadu ka jirto, in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo ku saabsan arrimaha xuduudaha degmooyinka iyo gobollada Puntland, in wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uul ka noqoto dardargelinta maareynta howlaha xadaynta degmooyinka iyo gobollada Puntland, lana joojiyo magacaabista degmooyin iyo gobollo cusub oo ku salaysan qancin beeleed. Shirka wadatashigu waxa uu soo jeedinayaa in dowladdu dejiso siyaasad qorshe cad oo ku saabsan xaaladda xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo gobollada Puntland, in dowladdu soo saarto xeerar kala xadaynaya degmooyinka gobollada Puntland ee ku salaysan shuruudaha degmooyinka iyo gobollada buuxin kara, in dowladdu si dhaqso ah u magacowdo guddiyo madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha xuduudda oo ka kooban dowladda iyo bulshada rayidka, in la helo dadkii aqoonta u lahaa xuduudihii hore ee oran jiray dowladdii hore ee Soomaaliya si talo looga. Shirku waxa uu ka codsaday beesha caalamka inay ugu deeqdo farsamo iyo wixii tansiilaad ah ee looga baahdo howlaha xuduudeynta gobollada iyo degmooyinka.
Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA, Faysal Qaran, ayaa kulankan ku tilmaamay mid muhiimad gaara leh.
Waxaana ka soo baxay wax wax ku ool ah oo talo u ah, soo jeedin iyo waxqabad maxsuul ah shaqadaa tirada badan ee waddankeenna ee dalkeenna de cidna uma maqna. Waxa weye annaga iyo intayadii inta maqan oo Soomaaliyeed wixii ka soo baxayna waxaas waxay engagement ku suubinayaan in wasaaraddu ay ku dhaqaaqdo oo wasaaraddu halkaa ka abuurto shuruucdii xuduudaha, guddigii xuduudaha, wixii dhammaa halkaasi maanta ka istaarmayaan. Annaguna insha Allah waa daba istaagaynaa oo ha noqoto xagga baarlamaanka iyo xagga wasaaraddaba inaan sii dabagalno oo arrinkaa waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan lagu dhumiyey inuu dhalo miro haddii Alla idmo, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Qoobdeero, ayaa gabagabadii soo xiray shirkan.
Dabcan 2 maalmood baa fadhideen, maskaxdiina rogrogteen, shaqo lasoo qabteen waa lasoo hordhigay, wixii jirana waad aragteen, waxbaana ka soo saarteen. Waxaa ka soo saarteenna dabcan wax la inkiri karo ma ahan oo wax jira weeyaan inay degmooyinku isku haystaan tuulooyinka la kala xukumayo iyo balliyada iyo baadiyaha. Adunkuna kolley cilmi baaris ayaa ku jirtaaniin, annaguna waanu ku jirnaa. Wixii markaas ka soo xaasilana Waxaa ka dhalan doona laba waxyaabood. Labada waxyaabood oo ka dhashana waxaa weeye in la sameeyo sharci iyo in la sameeyo guddigii xuduudaha, markaasna loo gudbo ficil, ficilkaasna wax wanaagsan ay ka soo baxaaneen insha Allahu. Shirkeenina saasuna kugu xiran yahay.
Maxamuud Soo Faysale, SBC, Garowe.